Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa Ilaahay inoogu manaystay oo galladiisa Ilaahay korkeenna uu yeelay inuuna soo gaadhsiiyey 10kii maalmood ee khayrka badnaa ee ku jirtay bisha Dulxaj, oo insha Allahu tacaala caawa inoo bilaabi doona haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Ilaahay waan uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, maadaama ay tahay bishii Dulxaj oo ah bishii khayrka badnayd, waxaan rabnaa oo aynu naftayda iyo nafihiinaba ku dardaarmaynaa inaan ka faa'iidaysano oo acmaasha saalixa ah ee wanaagsan ee la labalaabayo inaynu la nimaadno, oo mawsimkaa wanaagsan ee Ilaahay noo keenay aan siday tahay uga faa'iidaysano. Marka hore waxaan rabaa inaan idin dareensiiyo mid ka mid ah axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ka warramaya fadliga iyo weynida ay leedahay bisha Dulxaj. Laba, waxaan idinka warrami doonaa bal acmaasha lala imanayo bisha Dulxaj 10keeda maalmood. Waa marka koowaad aan ka horreyna fadliga weyn ee Dulxaj ay leedahay. Rasuulku wuxuu yidhi xadiis Bukhaariga ku yaala, Ibni Cabaas radi Allahu canhuma uu warinayo: maa min ayaamin alcamalu asaalixu axabu ila Allahi min hadihi alayaami alcashr. Ma jiro camal Ilaahay uu ka jecel yahay camalada la qabto 10ka maalmood. Markaasee saxaabadii waxay dhaheen: walaljihaadu fii sabiili illah? Rasuulka Ilaahay oo xitaa jihaadka oo dee qofku naftiisa iyo maalkiisaba u hurayo, kaasi xitaa markaa kama khayr badna miya? Deetana nebigu wuxuu yidhi: walaljihaadu fii sabiili illah ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi walam yarjic min dalik. Marka laga reebo qof naftiisii iyo maalkiisiiba intuu la baxay aan waxba ka soo noqonin oo isagu shahiido darajada shuhadada gaadhay, kaasunbaa ka khayr badan. Laakiin dhammaan acmaasha kale oo dhan waxaa ka khayr badan camalada lala yimaado 10ka maalmood. Ilaahay hayna waafajiye. Haddaba muslimiinta walaaladeeda ahow, camalada aynu la imanayno 10ka maalmood maxay yihiin? Waxaa inoo soo koobay Sheikh ladha Maxamed Saalix Almunajid xafidahullah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhowre. Kitaab yar oo markaa risaalo yar ah ayuu ka qoray 170 camal oo lala iman karo intaa lagu guda jiro bisha Dulxaj 10keeda maalmood. Marka 170ka camal ee wanaagsan ee khayr kale baan kuu sheegayaa, adiguna intii markaa aad awoodid uga faa'iidayso oo markaa waxa weeyaan la imo si Ilaahay acmaasha uu kuugu labalaabo. Qodobka koowaad waxa weeye ilaalinta salaada faralka. Laba, soomka sunnaha ah, gaar ahaan in la soomo bisha maalinta Carafo, oo dee sanad 2 sano lagu dhaafayo dembigii qofku uu markaa la yimi, kii sanadkii hore iyo kii sanadka dambeba lagu dhaafayo. Sadaqada oo uu qofku la baxo, tahliisha laa ilaaha ila Allah oo uu farabadiyo, tasbiixda oo subxaan Allahi oo uu dhaho, taxmiidda oo alxamdu lilaahi uu dhaho, takbiirta Allahu akbarta, xawqalada oo ah laa xawla walaa quwata illa billah, inuu markuu masaajidka tago mu'adinka uu ka daba akhriyo ama uu ka daba dhaho aadaanka uu markaa ku dhawaaqayo mu'adinku, istikfaarta iyo dembidhaafkood Ilaahay weydiisato, ducooyin badanood la timaado 10ka maalmood dhexdooda, nebiga oo aad ku salido sala Allahu caleyhi wasalam, Qur-aanka Ilaahay oo aad akhrisato, Qur-aanka oo aad ku tadaburto, macnaha aad ku fakerto, xifdigiisa oo aad xifiddo oo aad weelayso, diraasadiisa oo aad barato, waxna sii barto, barashada tafsiirka kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka, inaad caruurta yaryar qaybsiiso, gaar ahaan Suuratulfaatixa, towbad keen inaad la timaado, waalidka inaad u samafasho, qoyskiina ama riximkaaga inaad xidhiidhiso, dadkii ay saaxiibada ahayn labadaadii waalid oo iyagana aad xidhiidhiso, martida oo aad wanaajiso oo aad soorto martisoor, qofka martida ku ah oo aad sii dhoweyso, jiiraankaaga iyo dariskaaga oo aad si wanaagsan ula dhaqanto, salaanta oo aad dadka islaamka dhexdooda ku faafiso, cuntada oo aad dadka quudiso oo cunto aad siiso, hadalkaaga oo aad wanaajiso, salaada leylka qiyaamuleylka oo aad u kacdo, sunanka rawaatibta ah oo salaadaha sunnooyinka ah ee ka horeeya ama ka dambeeya salaadaha faralka ah oo aad la timaado, salaada duxada ee barqada oo aad la timaado, adkaar.
La akhristo iyo ducooyinka gelin hor iyo gelin dambe oo aad la timaado, adkaarta xilliyada gaarkaa leh oo aad iyadana ku dadaasho, habeenkii markaad seexanaysid adigoo daahiro nadiifa inaad seexato, weyse qaba, maalinteeda jumcana inaad sii qubaysato, isa sii cadariso oo barfuum isku sii buufiso, waa ninkii ragga ahaaye, goor horena aad sii kalahdo, sii jarmaado, imaamka khudbadeynaya aad hortiisa u dhowaato, meeshii masaajidka ka bannaan inaad fadhiisato ee markaa waxa weeyaan bannaan inaad awdo, safka muslimiinta salaadu ay tukanayaan oo aad dhammaystirto, dhoolla caddayn aad la timaadiyo weji furnaan, aayaadka Ilaahay ee kowniga ah ee samaawaadka iyo arlada ka muuqda oo aad ku fakarto, muslimiinta dhibaatada kaa soo gaadhaysa oo aad u samirtood, u dhabar adeegto, dadka ood si wanaagsan ula dhaqanto, inaad u dabacsanaato una kaadiso dadkii, wejigaaga oo aad furto, cadhadaada oo aad qarsato, ballantii aad gashay oo aad ka soo baxdo, salaada toobadda oo aad tukato, laba ragcadood aad tukato markasta oo aad weyse qaadato, dadka oo aad u nasteexayso wanaag iyo khayr, ka jaahilka ah aan aqoonta lahayn oo aad waxbarto, wanaagga oo dadka aad farto, xumaanta oo dadka aad ka reebto, qofka madluumka ah ee laga gardaran yahay oo aad u hiiliso, indhahaaga oo aad laabato, Ilaahay dartii oo aad qof walaalka ah usoo booqato, qof dhintay oo janaasadiisa aad ka qayb qaadato, qofkii markaa dhibaatadu ay ku timiye musiibadu aad u tacsiyadayso, qof xanuunsanaya oo aad soo booqato, qof adiga dacwad kuugu yeedhay oo aad ajiibto, macnaa ku marti qaaday oo aad ajiibto, mid markaa waxba murugaysan oo aad wehel u noqoto, salaada oo aad salaad kale ku sugto, matalan salaada maqrib markaad tukato inaad ku sugto salaada cishaha. Waayahay, xalaqaadka cilmiga masaajidada ka socda iyagana inaad soo xaadirto, culummada sharafta ay leeyihiin inaad ku ikraamto, wixii shubahaad iyo xumaan ah inaad islaamka laga sheegayona inaad radido, sunnooyinka oo aad faafiso, sunanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, hadiyad aad siisa dadka markaa muslimiintaas aad u jeclaataan, muslimiinta oo aad gacan qaadaan Ilaahay wejigii idinkoo uga jeeda, qofka kaa weyn oo aad markaa ixtiraamtid, deynta oo aad markaa bixisid haddii deyn lagugu leeyahay, qof baahan oo isaga aad wax deymiso oo deyn aad amaahiso xoolo, haddii uu deynta bixin waayo inaad ka sugto oo aad waqti siiso ama aad kaba daysaba deyntii, inaad ku dadaasho dadka deymaha lagu leeyahay inaad ka bixiso, hadday sakadaadii tahay aad ku bixiso iyo hadday sadaqa aad bixinaysaba ay noqoto, labadaba way ku baxdaaye. Qof markaa aad ergo u noqoto, ergo wanaagsan oo la haysto oo aad u ergeyso, allahuma salli calaa Maxamed, wadooyinka dhibaatada taalla aad ka qaado iyo markaa dhagxaanta iyo quraaradaha iyo dhalooyinka iyo wixii dadka dhibaya, inaad markaa markaad wax iibsanaysona aad si wanaagsan u iibiso iyo markaad soo iibsanayso labadaba, markaad wax iibinayso iyo markaad iibsanaysid labadaba uu ku jiro tasaamux iyo saamaxaad iyo wanaag, inaad muslimiinta ceebahooda asturto, inaad agoon kafaalo qaadato, inaad gabadh carmala ama garooba oo laga dhintay aad arinteeda markaa ku mashquusho oo aad markaa daryeeshid, masaajid aad dhisto ama aad ka qayb qaadato, dadka oo aad khayrka iyo wanaagga tusto, kitaab aad daabacdo cilmiya ama kitaab qur'aanaba ha noqde ama kitaab kaloo diiniyaba ha noqdee, baraha bulshada oo aad ku faafiso ama websaytyada aad arrimo cilmiya aad ku faafiso iyo aqoon aad ku faafiso, wacdi aad dhegaysato ama aad adigu dadkaba wacdido, qofka faqiirka ah oo aad ka bixiso neefkii ulxada ahaa ee uu ku udxaysanayay, in markaa aad guursato ama aad qof guursanaya aad markaa waxa weeyaan caawiso guurkiisa, in laba ishaysta aad islaax iyo heshiis ka dhex dhigto, nin iyo gabadh ha noqoto ama laba nin ama laba qofoo muslima ishaystaba inaad markaas islaaxooda iyo heshiiskooda ka shaqayso, in aad dadka akhyaarta wanaagsan la saaxiibto, inaad waqaf la baxdo sida kitaabka qur-aanka masaajid aad dhigto kale iyo wixii lamida ama weysadii iyo wixii lamida oo aad la waqaf la baxdo, inaad xajka baariga lagu baari sameeye aad la timaado, waa haddii aad awoodo weeyaane, inaad Ilaahay dartii wax u jeclaato, inaad dadka iska cafido, in haddii aad farsamo yaqaan tahay farsamadaada aad dadka ku barto si bilaash ah muddada 10-ka maalmooda, inaad dadka quluubtooda farxad geliso, inaad cuntada siiso kii baahan, inaad agoonka madaxiisa masaxdo, in aad ilaashato weysadaadii markay kaa jabtaba aad weyse qaadato, inaad hablaha aad dhashay iyo hablaha aad walaalaha tihiin daryeelkooda ka shaqayso, inaad xaaskaaga biilkeedii iyo caruurtaada biilkoodiiba aad iska bixiso.
Sidoo kale gabadhii ninkeedu sawjkeedu u yeedho inay aqbasho, hadduu furaash ugu yeedho iyo wixii la mid, inay adeecdo ninkeedii, inay gabadhu ninkeeda gurigeeda uga shaqayso, u khidmayso, inaad masaajid xaadho oo aad nadiifiso oo aad ka shaqayso nadaafadiisa, inaad dadka biyo waraabiso, inaad macruufkii lagu galay aad ka mahad celiso, in abaal lagu galay qofkii aad abaalkiisii u abaalguddo ama aad u ducayso, inaad Ilaahay dartii u ooydo, inaad markaa Ilaahay weydiisato darajada shuhadada inuu Ilaahay ku gaadhsiiyo, inaad dadka cuntada isugu yeedho oo si jamaaciya aad cunto u wada cuntaan, inaad dhar cad xidhato, inaad markaa gadhkaagu hadduu cad yahay ama timahaagu ay cad yihiin oo cirro leeyihiin aad markaa xinno marsato, inaad geed beerto adigoo niyadaadu wanaagsan tahay, inaad baahiyaha muslimiinta aad daboosho, inaad muslimiinta iyo mu'miniinta iyo mu'minaadka labadaba Ilaahay dembidhaaf u weydiiso, inaad xaaskaaga dhowrsanaanteeda ka shaqayso, inaad markaa ruqyo ku tufto xisaab la'aan ama yacni adigoon lacag ka rabin qof markaa dhibaataysan ama jin ku jiro iyo wixii la mid a, inaad meyd muslima oo dhintay aad dhaqdo meydkiisii, kafantiisiina aad u kafanto, inaad haddaad soonto afurtii dedejiso, haddaad suxuuraynaysidna suxuurtii dib u dhigto, inaad qofka muslimkaa nicmada Ilaahay uu siiyey aad u bogaadiso oo aad ku tahniyadayso, inaad dardaarankaaga aad qorto oo warqadaad ku qorato wixii aad ka dhimanaysay, in aad qof muslima oo dhar la'aan ah inaad dhar u geliso ama ciidsiiso iyo wixii la midkaa, kabahaaga inaad lugta midigta aad ku horgashato, allahuma salli calaa Maxamed, markaad ka bixinaysidna inaad lugta bidixda horbixiso, in adigoo fadhiya aad wax cabtid, cabitaan iyo biyo iyo wixii la mida, in qof dhimanaya aad u laqinto laa ilaaha ila Allah, in arrimahaaga oo dhan aad bisinka ku bilowdo, inaad ku dadaasho cadayga maadaama uu yahay nadaafadda afka iyo raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala, in dayntii lagugu leeyahay si wanaagsan aad isaga bixiso, inaad tukato salaada istikhaarada ama khayr dalbashada ee Ilaahay lala tashanayo subxaana wa tacaala, inaad sujuudda shukriga ama sujuudda mahadcelinta Ilaahay u sujuuddo subxaanahu wa tacaala, in haddii aad dhaaratay oo aad aragtay inaanay maslaxadii ku jirin inaad dhaarta ka noqoto, kafaara gudkeedana iska bixiso, in aad ehelkaaga iyo xaaskaaga iyo reerkaaga caawiso guriga, shaqada guriga aad ka shaqayso, in markaad masaajidka ku socoto aad u lugayso, in aad markaad salaada tukanaysid sutro samaysato, in codkaaga aad ku wanaajiso Qur'aanka Ilaahay markaad akhrinayso, markaad guryaha gelaysid inaad ogolaansho iyo idan dalbasho ka dalbato, markaad hamaansato afkaaga aad gacanta ku celiso afkaaga maaragta markaad ku hamaansanayso, in neefka aad ku ulxaysanaysaa uu yahay neef naaxay oo cayilay oo baruur leh oo aad Ilaahay u gowracayso subxaanahu wa tacaala, inaad fadhiisato salaada subax kadib ilaa iyo inta ay kasoo baxaysa cadceedu aad masaajidka iyo goobta aad ku tukatay aad sii fadhido, inaad markaa waxa weeya reer Maka hadigii iyo neefkii ay gowracayeen aad u dirto qofkii aan xaajiga ahayn, inaad ehelkaaga iyo ubadkaagaba salaada aad amarto inay tukadaan, allahuma salli calaa Maxamed, inaad laba ragcadood tukato markaad guriga kasii baxaysid iyo markaad soo gelaysid laba ragcadood aad tukato, inaad masaxdo wejigaaga oo aad gacantaada ku masaxdo marka aad salaatuleyl aad tukato adigoo akhrisanaya aakhirka ama aayadaha u dambeeya suuratu Ala Cimraan in ka bilaabmaysa halka aad akhrisato, inaad weysada ku xeel dheeraato, in markaad hindhisto alxamdulilaahi aad tidhaahdo, in qofka xajka cilmigiisa u baahan aad tusto haddaad aqoon u leedahay, inaad tidhaahdo subxaana almalik alquduus 3 jeer marka aad rakcadda u dambaysa salaada leylka ee witriga loo yaqaano aad tukato kadib, in aad seexato adiga oo weyse qaba, allahuma salli calaa Maxamed, mid markaa waxa weeyaan dad la'aani ahayso ama ghariib ah inaad wehelo noqoto, inaad masaajidka bukhuurkiisa iyo cadarintiisa iyo nadaafadiisa aad ka shaqayso iyo udgoonaysiintiisa, in qof xaajiya oo xajka tegay ehelkiisii iyo reerkiisii aad si khayra oo ma wanaaguu ku jiro aad markaa u caawiso, hadday maal tahay iyo haddii ay markaa soo booqashiyo marka ay tahayba, inaad musxafka kitaabka Ilaahay Qur'aanka aad masaajidada geyso ama meelihii kale aad u qaybiso, in aad applicationada iyo ababka aad markaa ku faafiso cilmiga, websiteyada saasoo kale, janaalada youtubada iyo meelaha kale baraha bulshada iyo idaacadaha iyo wixii la mid a, inaad cilmiga diinta faafiso, inaad qabato duruus iyo muxaadaraad iyo dowraad cilmiya, waa haddii aad aqoonteeda leedahay, haddii kalena aad adigu tagto ood ka dhegaysato ood ka faa'iidaysato.
Inaad tukato salaadii ciidda ee ciidul adxada, in markaa aad dadka amaahiso dharka iyo waxyaalaha isku qurxinayaan, hadday dahab tahay iyo weel iyo qalab iyo wixii anfacaya ee maacuunta ahba, inaad ciddii ku ammaano kaa weydiisay inaad siisood u ogolaato. In ururada iyo jamciyaadka iyo mu'asasaadka khayriga ah ee wanaagga ka shaqeeya aad caawiso. In markaa qof xaajiya oo xaj tegaya aad kafaalo qaadan kartid haddii aad awooddo weeyaane. Allahuma salli calaa Maxamed. In arday cilmi diinad baranaya ama aqoon baranaya inaad isagana biilkiisa ama nafaqadiisa aad bixiso. In kutubta iyo barnaamijyada wanaagsan ee caruurta muslimiintu ay ka faa'iidaysanayso inaad diyaariso ama aad adiguba ka qayb qaadato sidii loo diyaarin lahaa. In cilmiga marka aad gudbinayso dadka kale ay si ammaano ah aad u gudbiso oo aanad wixii alaali wixii aad aragtay aanad sii gudbinin, oo aad hubsato inuu aayadan iyo xadiidkanba ay yihiin kuwo saxa marka ay yihiin. In aad dadka muslimiinta cirdigooda iyo sharaftooda difaacdo, inaad dhegaysato kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka, inaad jaa-isooyin iyo abaalmarino aad siiso ardayda waxbaranaya ama wixii khayr ka shaqaynayaba abaalmarin iyo abaalgud la siiyo. In caruurta aad la ciyaarto ama aad si wanaagsan ula dhaqantood naxariis u muujiso. Allahuma salli calaa Maxamed. Munaasabadaha khayrka ah sida 10-kan maalmood ama maalinta Carafo oo kale in ayadana dadka aad xasuusiso si ay uga faa'iidaystaan. In ammaanada wixii lagu dhiibtay aad sideeda u ilaaliso una guddo. In markaa waxa weeyaan qofkii xanuunsanaya ama bukaa aad daaweyso xisaab la'aan adigoon wax lacaga ka qaadaynin haddii aad awooddaa leedahay. Haddii sidoo kale inaad xoolaha iyo shimbiraha intaba iyagana aad u samafashiyo wanaag aad u muujiso. Haddaad xitaa gowracaysid neefkii inaad si wanaagsan u gowracdo adigoo u raaxaynaya neefkii. Waxaasoo dhan waa 173 camal oo qofka muslimka ula iman karo 10-ka maalmood ee khayrka uu ku jiro. Haddii aanad wada awoodi karaynin waxaasoo dhan, waxaan kaa dalbanayaa inaad bal 30 40 ka mida intaad qorato aad tidhaahdo 40-kaa camal ee khayriga ah 10-kaa maalmood ayaan la imanayaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna ha idin barakeeyo. Maalinta Carafana ogsoonaada, waa maalin aad iyo aad iyo aad iyadu u khayr badan. Waa kuwii culimmadu dhihi jiray haddii maalinta habeenka Laylatulqadrigu uu yahay habeen qarsoon oo aan la garanayn habeenka uu yahay, hataa Carafo waa la yaqaanaayo, maalinteedu waa maalinta sagaalaad waa la yaqaanaa, waa macruuf. Haddii habeenka Laylatulqadriga malaa'igtu ay soo degto iyo malaki Jibriil, tanazalu lmalaa'ikatu waruux, Jibriil iyo malaa'igtii kaleba ay soo degayso, maalinta Carafana Rabbiga weyn baa soo dego samada koowaad u soo dega, soo degiis isaga ku habboon oo munaasab ku ah oo u cuntanta jalla wacala. Marka aynu ka faa'iidaysana walaalayaal 10-ka maalmood haddii Ilaaha weyn inoo ogolaado, insha Allah waxaan idinla wadaagi doonaa bal qorshe acmaal wanaagsan oo aynu kasoo xulanayno 174-ka camal oo aynu si wada jir ah inagu u qabanayno. Wixii shakhsiyaad loo qabanaya waa meesheeda, laakiin si wada jir ah aniga iyo markaa walaaladayda ugu xidhan aan si wada jira u qabsan doono insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allah.